Shacabka reer Awdal Somalilandarnimaday aaminsan yihiin.
Ma aaminsanin Somalilandarnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay reer Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaq la noqotay inaad waxaa been lasugu sheegayaa waxa weeye.
Somaliland waa ka go'ayaa, Booramaa joogaa, kama mid ahaanayno, calanka Soomaaliya qaadanayna. Sidaas waxaa la ninkan ay ujeedaan oo Facebooka caanka oo Nimcaha Hilaac ilma adeer ay yihiin oo qaraabo dhow yihiin ayaa isagoo Boorama joogo sida tan leh.
Iyo buubaa iyo qabqab laskuma sii maamuli doono inaad bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka.
Shacab badan reer Somaliland waxay leeyihiin ninkan buurta uu degan yahay lagu tage, intaa laga togto.
Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, jimco wanaagsan, soo dhawaada. Ugu horeenba saan la socotay, subscribe saar muuqaalka, like gareey, commentigane. Bal muuqaalkan cajiibka waxaa ka dhihi lahayd inuu la wadaag. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay maamul la dhaho Awdal State oo Somaliland kasoo horjeedo. Marar badan idinla wadaagay. Haddaba ninkii ugu horreeyay ayaa buuraha ii sheeg Boorama degay, isagoo leh halkaana degana waa isdifaacaya, maamul cusub aan dhisanaynaa, Somaliland kasi mid ahaanayno. Waa ninkan isaga ah oo Facebook caanka ah, Nimcaha Hilaac iyo ninka qaraabo dhow yihiin. Geesinimada iyo wax uu muujiyo dadka way yaabeen, la yaabeen. Maxay dheheen? War ninkaa Somaliland oo joogaaye in la dilo maka baqaayo miya? Wallaahi markii aragtay ereyada oo ku hadlaayo iyo waxyaabaha uu isticmaalayo, waxaa is leedahay ninkan nin cabsanaya ma wahaba. Isagoo Boorama joogo wuxuu leeyahay anigu Boorama joogo oo baqayn, waxaa leeyahay qofkii rabo inuu xiro hee intaa igu imaado. Somaliland waxyaabaha ku eedeynaya waxaa kamid ah, wuxuu leeyahay Somaliland wax lama qaybsan karno haddii aan reer Boorama iyo reer Awdal waa go'aynaa. Wuxuu leeyahay Somaliland waa isha dowladda hal qabiil waa soo isaga oo sheegaya waay. Wuxuuna leeyahay Boorame aniga calanka Soomaaliya ka suray. Buurta uu degan yahay ninkan calanka Soomaaliya ka banaay, calanka Soomaaliya ka suran, isaga ka surtay, iyo calanka Awdal State. Awdal State maalmihii ugu dambeeyay ayaa la abaabulayay oo waa kuwaana xataa dadkan fiiri. 4 bilood ka hor idinla wadaag in Awdal State waxa la soo socdaan, dad badan ayaa caynaya, laakiin waa kan hadda ma xaqiiqsateen. Nimcaha Hilaaca xataa bilaabay dhismaha Awdal State, haddana walaalkiis oo Boorama jooga ayaa wuxuu leeyahay anaa dhaqan geliyay. Ninkaa marka Somaliland ma xiri doontaa, ma dili doontaa, maxay ka heli doontaa? Ila daawad bal muuqaalkiisa oo afka furtay oo la Somaliland ba kasii mid ahaan karno, calanka Soomaaliya qaadanaynaa, isagoo Somaliland eedii ugu xumeed usoo jeedinayo. Markaan masatiin bal daawad qaybta ka hortay muuqaalka fiirkaaga dhiibo.
Shacabka reer Awdal Somalilandarnimaday aaminsan yihiin.
Ma aaminsanin Somalilandarnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay reer Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaq la noqotay inaad waxaa been lasugu sheegayaa waxa weeye intan in ka badanna been iyo buubaa iyo qabqab laskuma sii maamuli doono inaad bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka. Waxaasaa la sii eega karaa inaad waqtiyadii waxaan la isku dul qaadanayay inaad way dhamaatay.
Kalarka buluugi muxuu saameyn leeyahay marka? Yaa laga dhadhaminaya, yaa la diiday?
De waxa lagu haystay calamaantii Awdal State bay wateenoo mataqaanaa fargalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State bay u eeg tahay, bajaajku calankii Awdal State bay u eeg tahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta.
Adigu markaa inaad sharciga jebisay yaa kaa ogolaanaya? Maana dal dawladdu
Cabdiraxmaan Cirro hadduu madaxweyne yahay, aniguba madaxweyne aan ahay imika.
Yaa ku doortay? Yaa Cabdiraxmaan Cirro reer Awdal baa doortay, shacabka Somaliland baa doortay, adiga yaa ku doortay?
De halkan gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, reer Awdal fariinta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhaweeyaan, calankoogina aanu saaranaba. Dadka gobolada Awdal iyo Salal waxba loogama ogola Somaliland. Been iyo khiyaali in lasugu sheekeeyana ma aha inaad.
Oo soo kuwa madaxweyne ku-xigeenkii haystaa, wasiirro haystaa, agaasimayaal haystaa, nidaamkii dawladda meel kama maqna. Adu maxaad arkaysaa?
Dagaal toosaan iclaaminayaa inaad waxaanba leeyahayba anigu waxaaba leeyahayba calama ciyaalkan yarara fargallada iyo gacmaha iyo waxaa lagu xidhanayo intoo laga kaalayo, intoo laga tago, anigaa Awdal State anigaa la yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugii iriqiisaba qaybinaya la yimaada niyo.
Halkeed ku qiiminaysaa calanka buluuga?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, dadka u sheeg halkeed joogtaa ku qiiminaysaa dadka u sheeg.
Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahaye, anaa weliba is abaabulay. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Yaa aniga wax odhan karaa aniga? Yaa wax iga qaadi karaa? Maalintii dhawtay islaamuhu markay sheegeen annagu madaxaanu isla galnay oo waanu isdillay.
Waxa weeye anigu si fiican baan anigu isku ognay, ma garat? Markaa waxa weeye systemkani kama sii shaqayn doono gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, kama sii shaqayn doono.
Dadkani reer Awdal waa dad iyagu Somalilander ah. Halkani waxa weeyaan nabadooda iyo dalkooga iyo deegaankoogaba ku ilaashanaya. Adigu muxuu yahay dagaalka aad iclaaminaysa iyo calanka dawlado kale aad qaybinaysaa muxuu yahay?
Maxaad Somaliland ku tahay? Somaliland waxa ku Somaliland markii doorashada la dareerayay maxaa lagaala tashan waayey? Axmed Ismaaciil Samatar markuu baxay, waxa weeye North America ku laabanayay, waxa weeye yuu kala mataqaanaa halkaa afar oday oo Habar Jeclaa tan dhaliyey oo waxa weeye ka tashaday, mayna iyaguba sharcigii jirin. Ayaan habeen dhexdiiba waxaan tegey saldhigga. Saldhigga markaa tegey baa waxaa ku arkay saddex islaamood oo ooyaa ku arkay. Saddexdaa islaamo waxaa dhacay markaasaa waraysto, markaase markay ii warrameen islaamahaasi waxay ii sheegeen 34 years waxa weeye Somaliland maanta waxay noqotay meel inay reesha Isxaaq meel ay gooni u leeyihiin ay tahay baa loo sheegay.
Yaa idin sheegay?
Qabiilka meeshan ku jira waxa weeye iyo boolshidnimada meesha ka socota ee ree Awdal waxa weeye dul qaadanayaan intay soo dul qaadanayaan way dhamaatay. Intay Sanaag waa la qaatay inaad waxa weeye ciidankii Harimacad baa jooga maanta.
Halkani waxaan kula kulmay Rabadaan Hadliye oo ka mid ah dhallinyarada haldoorka ah ee ka soo jeeda gobolkani Awdal. Rabadaan Hadliye, waan ku soo dhaweynayaa. Rabadaan, bal waxaad nooga warbixisaa dowladda cusub ee ka dhalatay Somaliland iyo xaalka guud ee dalka iyo gebi ahaanba jawiga Somaliland, bal nooga warbixi. Soo dhawow.
Dee anugu waxa weeye horta waxa weeye Somaliland anu waxaa ka aaminsanahay Isaaq laa wax la idhaha ka aaminsanahay. Somaliland wax wadalaashaygu wax loo dhan yahay maaha. Dee waxa weeye waa xukuumad reera weeye, ma garata? Marka waxa weeye in wax lala leeyahay dee waxay wixii meesha lagu wada lahaa dee iyaguba deeqi waayey, ma garata? Marka anugu ma aaminsani Somaliland la wada leeyahay inay halka ka jirto. Dee waxa weeye haddaad mataqaanaa dee su-aashaas waxa weeye dee Isaaqland baan garanayaa, macnaha ma Isaaqland baad wax iga weydiinaysa?
Somaliland baan yaan wax kaa weydiinayaa. Dalkaa dimuqraadiga la wada leeyahay waxa weeyaan doorashooyinka xorta iyo xalaasha ay ka dhacayaan, adigu maxaad dhalishay, Rabadaan?
Doorashooyinka xortaa waxa weeye doorashooyin xoog ku yimid baan anigu ogeynay oo buur loo koray. Waxa weeye ma doorashooyin xora baa jiray? Waxa weeye mataqaanaa dad waxa weeye wax wada leeyahay wada dhigteen.
Nidaamka Somaliland adigu maxaad ku dhaliilaysaa?
Dee nidaamka Somaliland waxa weeye waa nidaamkii buurta intoo loo koray. Waxa weeye xukuumad buurtii ka dhalatay baa dee waxa weeye meesha ka talisa gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiiley tu ka shaqaysa maaha inaadeer.
Adigu ma waxaad dhaliilaysaan xukuumaddan haatan Somaliland ka talisa mise gebi ahaanba Somaliland? Hadalkaaga waa kuu daaraya, caddee hadalkaaga.
Anigu mataqaanaa gidi ahaanba inaadeer waxa weeye Somaliland waxa weeye wax Somaliland la yidhahday inay gobollada ka jirto uma malaynayo.
Maxaad ku dhaliilaysaa?
Somaliland jiritaankeyguna waxa weeye mataqaanaa Somaliland la wada leeyahayna inaadeer ma taalaba, ma garanaysa? Wax Somaliland la yidhahday maba jiraan, maba aaminsanin ba inaadeer
gobollada Somaliland la wada leeyahay baan jirin?
Ma jirto inaadeer.
Goormaa la wada yeelanaya Somaliland?
Somaliland waxa weeye waa lagu kala tegaya, lama wada yeelanayaba. Somaliland waxba laguma wada lahaa walaal. Wax lagu wada leeyahay iyo wax layskaga ogol yahay ayaana jirin ba inaadeen. Somaliland waa tanay reer shakhsi ku kala bixi lahayiin.
Ayaa wax loo diidan yahay?
Beeshii dhaxaa ku kala bixi laba.
Ayaa wax loo diidan yahay?
Dadka wax loo diidan yahay waxa weeye waa dadka gobollada Awdal iyo dadka gobollada Awdal iyo Salal waxba loogama ogola Somaliland. Been iyo khiyaali in lasugu sheekeeyana ma aha inaadeen.
Oo soo kuwa madaxweyne ku-xigeenkii haystaa, wasiirro haystaa, agaasimayaal haystaa, nidaamkii dawladda meel kama maqna. Adu maxaad arkaysaa? Maxaa kuu muuqda adiga?
War waxaasi gobollada Awdal iyo Salal waxa weeye ilaa waxa weeye wax mateli kara maba ahaba. Kolba qofka kolba waxa loo yeedhaa qofka yara jilicsan labaa meesha looga yeedhaa, oo waxa weeye dad yar oo wax mataqaanaa wax magarataa waxa weeye already sida Cali, sida ninka iminka mataqaanaa abaaraha intoo waxa weeye abaaraha gobolka Awdal looga diray inaad waxa weeye badda ku ciyaaraya ee tiktokeriska dadkaa yar ee waxa weeye daciifkaa ee waxba odhan karin ee dadkooga waxba usoo dhicin karin baa waxa weeye meesha loo doortaa inaad dadkaasi nee matalaan.
Matalaada guud ee Somaliland ay reer Awdal ku leeyihiin baad dhaliilaysaa adigu?
Gebdi ahaanteedaba inaad Gidi ahaanteedaba Somaliland gebi.
Somaliland gebi.
Waxa weeye Somaliland waxay noqotay meel ay reeri leedahay.
Wax wada lahaanshaha dhaliilaysaa adigu?
34 years waxa weeye Somaliland maanta waxay noqotay meel inay reesha Isxaaq meel ay gooni u leeyihiin ay tahay baa loo sheegay.
Yaa idin sheegay?
Waxa weeye dee anaaba tegey ba inaada anaaba soo marayba. Waxa weeye mataqaanaa wasaaradda cadaaladda, wasaaradda arrimaha dibadda, maalmaha oo dhan waa waxa weeye Hargeysa dhex jooga. Meeshan inaadeer waa meel reer ay u xidhan tahay, loog baa ugu xidhan reesha. Shalay buu nagu lahaa waxa weeye Faysal Cali Waraabe au lahaa beesha dhaxaa shiraysa ka baxa. Siday ku timiday baanu ogeyn.
Tan waxa weeye shalay too doorashada waxay ku timiday beesha dhaxaal baxay, beesha dhaxaa shiraysa bax. Iminkana waxa weeye Faysal Calaashay wuxuu lahaa beeshii dhaxaa shiraysa oo dib isugu laabanaysa.
Adigu seed xal u aragtaa? Xal seed u aragtaa, maadaama aad adigu aad u dhaliilayso nidaamkii Somaliland? Adigu seed xal u aragtaa? Ree Awdal maxaa wadana marka?
Waxa weeye korotay, waxa weeyaan mataqaanaa shalay maahee doraa toole aduu ayaan habeen dhexdiiba waxaan tegey saldhigga. Saldhigga markaa tegeyba waxaa ku arkay saddex islaamoodoo ooyaa ku arkay. Saddexdaa islaamood waxaa dhacay markaasaa waraysto, markaase markay ii warrameen islaamahaas waxay ii sheegeen in waxa weeye ciyaalkooga mataqaanaa ii soo sheeg waxa weeye fargal iyo gacan yar iyo oo gacan yaroo buluuga, fargal buluuga waxa weeye iyo bajaaj buluuga may wateen lagu soo xidhay baa la sheegay. Oo waxa weeye saldhigga mataqaa maadaama way waxyaabaha xidheen lagu lahaa 400 $400 baa laga qaadaya, markaasaa la liisii deynaya dad yarar oo dan yara oo waxa weeye jeelka dhexe, jeelkan magaalada dhexe dhexdiisa.
Waa bajaajta buluug.
Bajaaj buluuga, gacan buluuga iyo fargal buluuga lagu soo xidhay ciyaalka. Waxaasaa la sii eega karaa inaadeer waqtiyadii waxaan isku dul qaadanayay inaadeer way dhamaatay.
Kalarka buluugi muxuu saameyn leeyahay marka? Yaa laga dhadhaminaya, yaa la diiday?
De waxa lagu haystay calamaantii Awdal State bay wateenoo mataqaanaa fargalku Awdal State buu eegyahay, calanku waxa weeye mataqaanaa gacanta Awdal State bay eeg tahay, bajaajku calankii Awdal State bay eeg tahay. Waxaasaa lagu soo xidhay carruurta. Tacadibka meeshan ku jira waxa weeye iyo boolshidnimada meesha ka socotay ree Awdal waxa weeye dul qaadanayaan intay soo dul qaadanayaan way dhamaatay. Awdal iyo waxa weeye iyo xukuumaddani, xukuumaddan waxa weeye ninka seeyada waxa weeye ee ku timiday mataqaanaa buurta ku timiday, ree Awdal iyo xukuumaddan waxa weeye si fiican bay isku baranayaan, si fiican bay Si fiican baanu isku baranaayo.
Maxay isku baranayaan?
Waxa weeye nidaamkan iyo systemkan waxa weeye magaaladan Boorama waa lagala baxayaa, gobolkan Awdal iyo Gabiley iyo waxa weeye Silalba waa lagala baxaya inaad reality.
Maxay isku baranayaan? Say isku baranayaan markaa?
Waxaanu isku baranaa inaad arday gacan baanu iskula hortegaynaa, waayo waxa weeye dee mataqaanaa wixiina kala badbaadinayay baana meesha waliba ma kala badbaadayna inaad.
Dagaal baad iclaaminaysaa maanta?
Dagaal toosaan iclaaminayaa inaad. Waxaanba leeyahayba anigu waxba leeyahayba calama ciyaalkan yarara fargallada iyo gacmaha iyo waxa lagu xidhanayo intoo laga kaalayo, intoo laga tago, anigaa Awdal State anigaa la yimaado, anaa Awdal State, anaa calanka buluugii iriqiisaba qaybinaya la yimaado niyo.
Halkeed ku qiiminaysaa calanka buluuga?
Anaa hayaba aniga right now waxa weeye.
Halkeed joogtaa? Bal dadka u sheeg, Dadka u sheeg halkeed joogtaa ku qiiminaysaa dadka u sheeg.
Waxyaabaha tacaddi. Buurta Sheekh Cali Jawhar baa deganahaye. Anaa weliba is abaabulay. Yaa wax iga qaadi karaa aniga? Yaa aniga wax odhan karaa aniga? Yaa wax iga qaadi karaa? Maalintii dhawtay islaamuhu markay sheegeen annagu madaxaanu isla galnay oo waanu isdillay oo waxa weeye anigu si fiican baan anagu isku ognay, ma garat? Markaa waxa weeye systemkani kama sii shaqayn doono gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, kama sii shaqayn doono.
Dadkani ree Awdal waa dad iyagu Somalilander ah. Halkani waxa weeyaan nabadooda iyo dalkooga iyo deegaankoogaba ku ilaashanaya. Adigu muxuu yahay dagaalka aad iclaaminaysa iyo calanka dawlado kale aad qaybinaysaa muxuu yahay?
Maxaad Somaliland ku tahay? Somaliland ma waxa ku Somaliland markii doorashada la dareerayay maxaa lagaala tashan waayey? Axmed Ismaaciil Samatar markuu baxay waxa weeye North America ku laabanayay, waxa weeye yuu kala mataqaanaa halkaa afar oday oo habar jeclaa tan dhaliyey oo waxa weeye ka tashaday, mayna iyaguba sharciga jebin? Siday gobolka Awdal iyo waxa weeye siday waxa weeye gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley soo batashay?
Adigu markaa inaad sharciga jebisay yaa kaa ogolaanaya? Maana dawladdu
Cabdiraxmaan Cirro hadduu madaxweyne yahay, aniguba madaxweyne aan ahay imika.
Yaa ku doortay adiga? Yaa Cabdiraxmaan Ciro ree Awdal baa doortay, shacabka Somaliland baa doortay, adiga yaa ku doortay?
Dee halkan gobolka Awdal iyo gobolada Awdal iyo Salal iyo Gabiley waxa ku nool half million, 80,000 baa meesha ku codeeyey iyo 50,000 iyo 70,000. Waxa weeye intii soo hadhay baa anigu haddaba madaxweyne aqoonsan. Oo saas weeyaan.
Adigoo ayaa lagu aqoonsan?
Anigoo Ramadaan Cabdi Hadliya, anugu cidda ka cabsanaya. Waa saas weeyaan.
Fariinta u dambaysa shacabka ree Awdal Somaliland darnimaday aaminsan yihiin?
Ma aaminsanin Somaliland darnimada. Wax Somaliland la yidhaahdo oo la wada leeyahay ree Awdal ma jirto. Intan in ka badan 34 years bay Isaaq la noqotay inaad ha been lasugu sheegayaa. Waxa weeye intan in ka badanna been iyo buubaa iyo qabqab laskuma sii maamuli doono inaad.
Hadalladan aad ku hadlayso adoo maanta Somaliland jooga, Boorama jooga, xaruntii gobolka Awdal jooga, dowladda Somaliland ma kaa ogolaanaysaa bas leedahay?
Diyaa ka baqaya anu anigu waxa weeye yaan anig waan waxba leeyahayba ciyaalada yaryar ee bajaajlayaasha iyo inta carruurta la xidhanayo anoo Rooda Cabdi Aldiyaanka joogaha la yimaado, wax alli iyo waxa ka baqanaya ma jirtaniyo. Waxa weeye waxa la yidhaha haddaan shibira ka baqaya hawl ma beerteen, haddaan shibira ka baqayo hawl ma beerteen inaade. Waxa weeye waxaan leeyahay dadkan iyo masaakiintan iyo tacadiga inta leeg iyo dhibaatooyinka inta leeg lagu hayo, waxa weeye meesha kama sii shaqayn doonta.
Hadalkii kelmadda ugu dambeeya ku weydiinayo, Maadaama aad sheegtay nidaamkii Somaliland iyo wax wada lahaanshiyeed aad uga dayrinayso, xal sideed u aragtaa nidaamka Somaliland iyo ree Awdal oo aad maanta aad u dhaliilaysa habka ay wax wada qaybsanayaan? Adigu sideed xal u aragtaa?
Anigu halka waxaan u arkaa waa ciidankii Harimacad baa halkan soo socda. Waxa weeye Faysal Cali Waraabarana waa shirayaa buu yidhi. Ma taqaannaa annagoo beesha dhexaa baa shirayna buu yidhi, hala naga baxo. War waxaan leeyahay inamada yaree meesha jooga ee lagu gumaysanayo isaga soo baxo oo kaalay oo waa shiraynaaye. Waxa weeye ma taqaannaa dowladda federaalka la wada hoos tegayahay, nin kastaba maamulkiisu iyo waxa weeye maamul goboleedkiisu loo hoos tegayahay. Anugu waan isku filanahay maanta, waxa weeye bad iyo berri iyo waxa weeye ma taqaannaa iyo dastuur iyo sharciyanba nin isku filan oo cidna u cabsanay baan anu yaa ka cabsanaya anu. Waxa weeye waxa la aduu Berberi iyo Hargeysa adiguna u shir iyo Gabiiley, aniguna inaartay waxa weeye iyo ma taqaannaa mee Berbera, Berberi iyo dee waa Berberi iyo Burci iyo Hargeysa inaadeen waa u tegi Sool iyo Sanaag waa la qaatay inaadeen. Waxa weeye ciidankii Harimacad baa jooga maanta. Haddaba garas waxa weeye markaa systemkan iyo calankan iyo waxna dhiig baa ku daatayba, waa in la bedelo. Haddaba garas haddii macalaa wax la wada yeelan doono waa in la bedelo wey. Waxani waa waxay abaaruhu noogu dhaceen, waa calamaantan dhiig ugu daatay aynu soo dhaweynay. Waxa weeye iyo xukuumaddan aanu ka midka ahayn iyo madaxweynaha aanu dooranay ka shaqaynaya meesha wey. Haddaba garas markaa idhahdeen khiyaaliga inta leeg iyo waxa weeye ree Awdal muudhkan yaree minalaahidaa ay ku jiraan waa laga baxayaa inaadeen. Waxa weeye tu lagu jirayba anaana bareedhayba.
Ree Awdal fariinta ugu dambaysa u diraysa maxay?
Ree Awdal fariinta anu ree Awdal fariinta ugu dambaysan u faraya waxay tahay inay dhulkooga difaacdaan, maamul goboleedkoogana soo dhaweeyaan, calankoogiina aanu saaranaba si toos.
Yay ka difaacayaan dhulkooda?
Dhulku dee dhulka inaadeer de hantida iyo dhulka waa la difaacdaa. Waxa weeye waa inaad difaacii had ku difaacanaysa dhulkaaga, waa inaad waxa weeye u hagar baxda wey, waa inaad dhimashada yeesha inaade, waa inaad dhimashada wax ogolaato wey. Ha waxa weeye been iyo buubaayi qab baa lagu noolaanaya inaade. Afarta yare inana waxa weeye u shaqeeya xukuumadda yare meesha taalle ee daciifka ee maanta sii daciiftay, waxa weeye u shaqeeya nama matela annaga inaade, wax gobolka Awdal laguma mateli karo.
Madaxweyne ku-xigeenka kumitirin adiga.
Madaxweyne ku-xigeen ku yidhahdeen waxa weeye waa ninka waa Cabdiraxmaan Cirihii labaad weeye. Ninkaa waxba ka odhan maayo oo dee waxa weeye qofka dee meeshan dhex jooga isagayba xaaladiisu horta waxa weeye iska barakaysato, waa saylicigii labaad wey yidhahdeen. Haddaba garaas waxba ka odhan maayo. Madaxweynaha Awdal State baaba ka dhiganaa ha imaado, maqas weyn oo huruudana waa loo soo iibiyey.
Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno. Ma intaad uubataysay eed afka gacanta saartay ayaad amxaarna iigu yeedhay? Tollo'ay oo tollo'ay. Ninkani waa Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro ninkii loo yaqaanay. Run ahaantii waxaan xalayto ka seexan waayey iyo habeen horeba kelmad ka soo yeedhay Somaliland, kelmaddaasoo ah annagu waxaan nahay horta jinsiyadeennu waa Soomaali, Soomaali ayaa nahay annagu, Soomaali, Soomaali, Soomaali ayaa nahay, dad Soomaaliyeed ayaa nahay. Waxaan leeyahay markaas kama tegayno Soomaalinimada. Nin reer Awdala ayaa nahay anugu, kama tegayno Soomaalinimo, ka tegi mayno. Kelmadda yani I wonderful, waxaan aad ula yaabo uga fajaxay. Amxaar ayaa naga xiga Xamar, Amxaar ayaa naga xiga Jabuuti, Amxaar ayaa naga xiga Garowe. Subxaana Allah, qaadiru samc. Waar goormay taasi ahayd? Waa maxay warkaasi? Waa war dhiilale. Waan Soomaalinimo kama tegayno. Reer Awdal baa lana yidhaahdaa, Soomaalinimo ka tegi mayno. Waryaa, ma intaad uubataysay eed afka gacanta saartay ayaad amxaarna iigu yeedhay? Tollo'ay oo tollo'ay tollo'ay. Waa wax cajiiba, cajiib, cajiib, cajiib. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa kelmad lala yaabo. Waa halkii brofeseerke, waa kelmad yaa yaqsi ah, yaa yaqsi weeye kelmaddaas. Amxaar baa naga xiga, amxaar, amxaar, amxaar. War ma aqoonsi baan ku helaynaa taana? Aqoonsi kuma helayno. Waa yaabe, waa yaabe. Intaasaan ka leehay walaalahayow, yaa intaa ayaan ka leehay.
Waana Ibraahim Muumin Nuur, waa Liiro.
Joog joog, fiidiyooga la yar daawada Soomaalida.
Ama kale laga soo gurayay oo aan deegaanka Wajaale ahayn oo ka hadlayay oo ciidda u sujuud shaqo iyo shuqul toona dhulkaasi meel aad ka soo gashaan iyo meel aad waxa weeye beer aad leedihiin ka soo gasho ma jirto.
In banka Wajaale masiirkeega iyo ka hadalkeega ay gooni u tahay Jibriil Abokor oo keliya.
Mashruucaas waa mashruuc aan noo aragnay inuu faa'iido u leeyahay gobolka Gabiley. Cid kale oo bankan Wajaale ka hadli karto oon Jibriil Abokor ahayna yaa annagu uma ogolin.
Horta waxaa la yidhi awrka horeba awrka hore socodkiisuu leeyahay. Awowgaabaan ogeyn oo dowladdii Siyaad Barre intuu Siyaad Barre ka cararay Herar fadhiistay inuu idaacadaha ka soo dhex odhan jiray, maanta Boora maan haysanaa, Boora maan haysanaa. Adeerow gacale, adiguna tabtii baad ku socotaa oo maanta Wajaale intaad igu sawir tiraadid baad mataqaanaa leedahay anaa leh, Gabiley baad leedahay igu sawiro anaalaad leedahay. Waar tabtu awowgaa ku socdaad ku socotaayo. Waxa ku leeyahay niyo abtul gacale, intaad dhul aad lahayn aad sheeganaysid 2025-kii baad ku jiraa, ciyaalna looma sheekaynayo. Siimoodi iyo Bulaxaaroo Berbere garabkeegiia adaa lahaa xilligaa kaa qaadayna ma dhoweyn, ilaa haddana maad qaadin. Walaalo gacal iyo Soomaalidu waxay iminka Soomaali badan oo waxaa arki doonaa nugulaniyo waxaan gacan maa la saari. Horta rag baa la dilaayo, dumar lama dilo. Innaga dadkan dumar baa u naqaanaa, dhulalka iska sheeg sheeganaya, dhul aan lahayn iska sheeg sheeganaya, dumar baa u naqaanaa, waa dhidig. Nin keliya xiniin kule TikTok intuu soo dhex fadhiisto igu sawira leh. Walaalo gacli, Soomaaliya ha noo qabanina. Ninka raggaa go'aan baa loogu yimaadaa dhul intuu qaada mataqaanaaye, dee sida ragga xiniintiisa dhulka soo dhigtaa. Laakiin dumar aan ka qaadnay dhulkoogii oo ilaa hadda naga soo ceshan inay maanta TikTok dhul nooga dhex sheegtaan amba social media oo noo reer Nuuro waa nuga ceeb ilma adeerayaal. Masaakiintanna ateeshi raadis weeye ha siiyaan. Wixii maanta laga bilaabo waxa soo socota ninka saalaba inuu dhulkiisa ooto. Xuduudkeenna maalin dhow waxa soo socota inay Abaarse lasoo dhaafi waayniyo. Annaga Wajaale iyo Gebile iyo dhulkan hablahooga aan ku qabno, dee annaga dhulna loogu sheegan maayo. Saagarka soomaa kolkaa maalin dhow xushmadaa uga dartee adeer waaba fadhiisan Hargeysa Burco soo dhaafi maayaan. Nimanka dhul baan maayar ka yihi iyo maxay waa ka war waxaasi ma jirto abti, waa la kala yaacayaa meesha. Kolkaa maalin dhow dhulkiina soo dhaafi maysa Hargeysa Burcada dunyada ka degtina labadaas sana lagu soo boodi doono.
Somaliland mulkiyadeeda cid baa iskale, lama wada laha. Cidda leh waa annagoo Isaaqabaa leh, annagoo Isaaqabaa leh. Waxay ka yihiin waxa weeyaan deegaan baynu wada nahay. Haddaanu wanaaggeegu deeq weyno, colaadda iyadaa waanu kala adkaanaynaa. Ninka dhoo Samaroon waan wadaal waar anagu ninka Somaliland qarannimadu maxay tahay? Dee anu qaranba ma aqoonsanin, Somaliland baanan aqoonsanayn. Waxaan aqoonsanahay anigu nin Isaaqa baan ahay. Hadduu ninka Samaroon iyo ninka Dhulbahantay Somaliland ila yeelan waayo oo ila aqoonsan waayo.
Waa tahay, waa salaadiintii Isaaq oo iska soo daba dhacaya, sheegayana laan inay ayagu leeyihiin. Absolutely, wixii goonigoosada ee Soomaalidiida ee fekera idin Isaaqow idinkaa iska leh. Annagu haddaanu nahay reer Awdal State, cid isku kiindhadhajinaysaa ilaa odayaal koofiyad baclayaala mooyaane adeer ma jirto. Waxaad isku soo qabanaysaan Samaroon iyo Dhulbahanta. Cidda aad ka cabaadaysaan haatan horta waa annagoo maamulka Awdal State ah. Reer Khaatumo maanta maamulkoogii way taagteen ama Dhulbahanta, hub iyo ciidan intuba waa diyaar. 500 oo maxaabiistay idiga hayaan, waana ka samirteen dhulka. Ciddaadse ka baqanaysaan maanta ee aad u diyaar garoobaysaan waa annaga. Waxaan se doonayaa inaan idiin saxo wixii maamulah ee wixii dhulah inaad kala garataan. Dhulka Isaaqoo in baad leedihiin Hargeysa iyo waxa weeye Burco ha idigu fillaato, wixiise kale Gebile, Awdal iyo Selel markaanu xabadda idinla dhacno iyaad sidii reer SSC haddii ilaha idhaahdo aada miirsan doontaa. Markaas ayaad miirsan doontaa dooda ah meeshan annagaa iska leh. Cid waxa weeye maamulkan iyo fikirkan iyo goonigoosadkan cid idigulagu murmaysaa ma jirto. Adigaa fikirkaa leh inaad Soomaali waxa weeye aad diidaan, Soomaali aad nacdaan, aad Soomaali caydaan, idinlama qabno. Absolutely waa ku saxantihiin, adinkaa fikirkaa iskale. Waxba ha galgalanina maamulka Awdal State. Dhulkan iyo deegaankan adeer annagaa ka talinayna. Waa inaad taa ku biyo cabtaan, liqdaan, hub urursate ah, ciidan tababarata ah. Waxaa samaynaysaan idinkaa og, idinmaanaan qarin. Horena waan idiigu sheegnay. Meelahaasaad ka tidhahdaan Samaroon baa dhabarka naga toogtay. War horaan idiigu sheegnay, isku fikir ma nihin. Kaasaad nagu ogtihiin. Soomaalidaa kale ayaan idinla simannahay. Isdiyaariya. Haddaad Soomaali cadow taqaanaan, annaguna cadow baanu nahay. Dhankay Soomaali idiga xigto ayaan idiga xignaa. Waxba ha isku kaaya dhadhajinina. Inaad taa garataan meel walba aad joogtaan. Ummaddii reer Awdal State waxaan leeyahay waa inaad diyaar galowdaan. Wabillahi tawfiiq.